War 100 baaba u qalmaan, anuu 100 baaba lagu duuglaa, 100 kilomitir baaba lagu duuglaa. Dadka ku yareydba 20-ka kilomitir Etoobiya abaalkeeda haddaan doonayna inaan celino waabay ku yareydba.
Marka mabadda abaal ba Etoobiya loo siinaya?
Waraaba anugu Xamar baad keenteen Tigrey, caasimaddii Soomaaliya laga xukumayay baad haddaad magac ilaalinaysaan iminkay degan yihiin mili waxaa degan 400,000 baa degan oo Etoobiyaan ah, ciidanka Etoobiya. Dadkanu iyagaa tashaday, iyagaa arrimahooda ka tashaday. Hadday la macaamilayaan Yuhuud iyo hadday Etoobiyaan la macaamilayaan iyagay u taallaa, hawl kuu taalla maaha. Midna waaba leeyba weliba qolada Hawiye waxaan leeyahay, war baldhiyow dhimayow, yaan laydin staadi weligiiba ilaa 60-kii markii aan xornimada idin keenay reer baa idinku shaqaysan jiray Majeerteen laydhaaye.
Dowladda Soomaaliya waxay taagan tahay, Mujaahid, badda ma karayn kartaan Somalilanay, awoodna uma lihdin. Caalamkii oo dhan way la hadashay, hadda dagaal xoog laayay wadaa in aan reer Somaliland mas-uuliyiintooda ama madaxweynahooda qalinkiisa aanu shaqaynin ay leeyihin. Xaaladda ayada maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxaa la yidhi qoontiiba laba baalinay qaayaraa nabaddu. Wadda nimanka waxaan leeyahay war kale quusana qoomolaada.
Puntland waxay dooratay madaxweyne. Somaliland tan iyo markii doorashooyinku bilaabmeen hal doorasho kuma dhicin waqtigii loogu talagalay. Puntland oo ah maamul goboleed ka mid ah maamul goboleed Soomaaliya, mar kasta doorashadu si loogu talagalay ayay ku dhacdaa, maalin ma dhaafto. Ma la odhan karaa Somaliland doorashooyinka Puntland ayaa kaga horreysa xagga madaxtinimada?
War taasu inagama horreyso, taasu iyadu waayaheeda la circiraysa. Ninkan imika soo baxay maanta.
Madaxweyne kasta mudukalibu Somaliland ku joogaa, calow, saad og tahay.
Waa wax dee inoo.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysa waa Jumba Media, aniguna Cabdiraxmaan Jumba nahay. Barbarkayga waxaa taagan Mujaahid Cali Curri. Mujaahid, waxaad la socotaa ee heshiiskii Somaliland iyo Ethiopia ay wada galeen buuq badan dhaliyey. Magaalada Boorama shalay mudaharaad lagaga soo horjeeda ayaa ka dhacay. Xaalado badan oo heshiiska ku saabsan dowladda Soomaaliya dagaal adag ay Somaliland intii heshiiskaasi dhacay kadib ay bilowday. Balse ad aragtay xaalku suu socdo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wadda heshiiskan Etoobiya iyo Somaliland ay qalinka ku wada duugeen, dadka yaan caatifad la gelin. Dalkani buuq ma qaadi karo asliyanba oo asalkaba dadkan la tacaalaya la daaladhacaya waayahooda nololeed yaan buuq kale la gelinin, hadday gobollada tahay iyo hadday caasimadda tahayba. Heshiiskan ninkii aynu walaayadda saarannay ee inoo ah madaxweynaha ayaa ku soo duugay ee ina matelaaya innaga. Isna waxaynu uga fadhinaa inuu ummadda u sharaxo, u caddeeyo bal heshiiskan wuxuu yahay. Qodob kalena waxaan leeyahay, warudda Etoobiyadan laga didaayo ee cabsida ummadda loo geliyey ee weliba specially dadkan dayartaa ee iminka soo kacaamay, waxaanu leenahay hudda Etoobiya 64-kii baynu isdillay, 77-kii baynu isdillay innagoo Soomaaliya. Dadka isdilayeen waa innaga, waa reer Somaliland, maaha dadkan Soomaaliyeed ee imika buuqaya ee aynu xorriyadda ula tagnay ee aynu tusnay gobonnimada iyo dowladnimadu waxay tahay. 60-kii aynu ula tagnay waa dadkan buuqaya ee Soomaaliyeed. Koonfur ba israaciyo. Etoobiya saddex meeloodoo labaa muslina, yaan caadifad si kale laydiin gelinin oo haddii eebeed maayo macaa xagga diinta yaan laydinka marin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xilliga asxaabta Maqalla waxaa ku aasan dee asxaab badan baa ku aasan. Waarkii uu nebigu dagaaladii Beder iyo dee dagaaladii ilan waxaanu dagaalama ahee muslimka lagu xoreynayey, diinta lagu fidinayey, dee goobihii la keenay bay ka mid ahayd, asxaabtii baa qaar ku aasan yihiin Magalle, halkaa Tigraygu degayey. Markaa wadda cabsi badan yaanay idin gelin.
Dowladda Soomaaliya waxay taagan tahay, Mujaahid, badda ma karayn kartaan Somalilanay, awoodna uma lihdin. Caalamkii oo dhan way la hadashay, hadda dagaal xoog laayay wadaa in aan reer Somaliland mas-uuliyiintooda ama madaxweynahooda qalinkiisa aanu shaqaynin ay leeyihin. Xaaladda ayada maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxaa la yidhi qoontiiba laba baalinay qaayaraa nabaddu. Wadda nimanka waxaan leeyahay war kale quusana qoomolaada waxay wuxoodu waa iska tororog. Dowladda Soomaaliya, odayga ninkan Xasan Sheekhe dee in Hawiye, waxaan leeyahay war orodoo dadkaaga u tali. Meeshan rag baa Ilaahay u kiciyo, rag baa Ilaahay iyo ummad baa Ilaahay ku uumay ilaashanaysa Qaran baa la yidhaha Somalilandna, soomaalinimadaas haynaga dhexayso, magacaa Soomaaliyeed haynaga dhexeeyo. Wixii kale ee dhaafsiisan dee aynu kala xishoonno ayaan Xasan Sheekh leeyahay. Weliba qolada Hawiye waxaan leeyahay, war bal dhiyow dhimayow, yaan laydin staadi weligiiba ilaa 60kii markii aan xornimada idin keenay reer baa idinku shaqaysan jiray Majeerteen la yidhaaye. Waa bal dib isugu noqda. War Xamar baad keenteen Tigrey, caasimaddii Soomaaliya laga xukumayay baad haddaad magac ilaalinaysaan iminkay degan yihiin mili waxaa degan 400,000 baa degan oo Etoobiyaan ah, ciidanka Etoobiya. War tii Kenyaad saxeexday. War u tali waxaasoo tan Somaliland tala kuu taalana maaha, arrinna lagaa weydiin maayo. Dadkanu iyagaa tashaday, iyagaa arrimahooda ka tashaday. Hadday la macaamilayaan Yuhuud iyo hadday Etoobiyaan la macaamilayaan iyagay u taallaa, hawl kuu taalla maaha. Midna waaba leeba, waaba ku yareydba 20-ka kilomitir Etoobiya abaalkeedii haddaan doonayna inaan celino, waaba ku yareydba 20-ka kilomitir.
Marka mabadda abaal ba Etoobiya loo siinaya?
Waraaba anugu hadday tayda noqon lahayd abaal baaban u siin lahayn, abaal baaban u siin lahayn. Markaan waayihii na soo maray iyo maxastayadii iyo dadkayagii xasuusto siday halkaasi nagu hayeen halkaa.
Koonfurta waxay leedahay Soomaalinimada ilaaliya, innagaa Soomaalida walaalihiida jecel, Itoobiyaanku waa cadow bay taagan yihiin.
Etoobiya cadow ma nihin, dal jaaraynu nahay, dad Ilaahay booqcad dantakooda umabaynu nahay. Haddii diiniyaan loo eegayana 80% baa muslimiina. Waxaynu nahay xagga diiniyanna dad caqiidada diinta wada aaminsan baynu nahay. Haddaynu Afrikaannayna Afrikaannimada, hadday jaarnimada iyo geeska Afrikaba Ilaahay baa iskeen baday.
Marka waxaad leedahay hadduu cadow jiro Somaliland leedahay Etoobiya iyo Soomaaliya, ma Soomaaliya u cadow aad leedahay?
Haddii cadow jiro, cadowgoodu waa kuwii nagu rusheynaya diyaaradaha, waa kuwii diyaaradaha maxastayada ku rusheynaya, diyaaradda Hargeysa ka kacday Hargeysa duqaynaysa weeyaan. Haddii cadow jiro dadkanaan taariikhba lahayn oo aan dib boo xasuusantaa wixii la soo mariyey, danyartan imika jirtaa maba ogaba wixii ummaddan soo martay. War imika nimankan yararkan baarlamaanka jooga ee buriqabkii ee calooshood la ciyaarkii, waa calooshood la ciyaar baan u aqaanaay, ee aan dalkan aabbayaashoodii iyo aweeyaashood wixii ay u soo mareen aan ogeynba. De waxaan ku idhi maanta waxaa hadday caqli leeyihiin oo qiim leeyihiin, himilo leeyihiin kale, de waxaan kumay hadleen oo kumay meeraysteen meel soko u qalmaan. Anuu 100 baaba nagu duuglaa, 100 kilomitir baaba nagu duuglaa. Dadka reer Boorame waa dad meeshaa Boorame waa meeshii aqoonta, waa dad ilbaxa oo xadaariyeena. Way og yihiin markaad ka timaado Soomaali ama reer Somaliland baad ka timaado ee gobol ahaan, iyagu way yaqaanaan dantooda. Reer Boorame way yaqaanaan dantooda, way yaqaanaan. Maanta magaaladii Boorame dee Ilaahay u barakeeye, maalin dhawadan tegey waan yaabay, dee waxay la mid tahay Hargeysa.
Soomaaliya waxay taagan tahay calow in Etoobiya ay ku soo duushay Soomaaliya, Soomaaliyana baddeeda ay rabtaa inay qaadato. Fikirka noocaas dowladda Soomaaliya ka hadlaysa.
Wadda Soomaaliya ma taagna, Soomaaliya yaanu carabka kaga dhicin. Soomaaliya dadka weliba Xamar degani ma taagna qodobka, way og yihiin, way xadamtoonaysaa wixii Xamar gudaheeda laga sameeyey iyo tii ka dhacday, laakiin kolba maamulka jooga ayaa u jihaynaya meel khaldan iyo waddo khaldan.
Wasiirkii gaashaandhigga Somaliland wuu iscasilay isagoo sheegay inuu ka hor yimi damaca Etoobiya ee heshiiska ku saabsan, taana madaxweynaha kaga hor yimi. Bal wasiirkaa ka horeysa iscasilaasiisa.
Waddi ninkaa wasiirka abti baanu ahay, raas ahaan waxaan ahay abtigii baanan u ahay. In hadal badan iiga gaari maayo, laakiin maanta ma ahayn maalintuu iscasili lahaa, waxay ahayd inuu wax badan la hadho isagoo ina yara oo yacni ayaa uu dee noqday wasiirkii gaadhisaandhiga ee Somaliland oo lagu karaameeyey oo lagu shafray. Waase waa nasiib nacasnimaase ku jirtaa.
Waa laga dambeeya, waa laleeyo arrinkiisa waa laga shaqeeyey oo cid kala dibadda ka riixaysa. Arrintaas muxuu muuqataa adiga?
Wallaahi odi dee abti baanu ahay, inankaa abti ayaanu ahay, hoos baan xugu sheegayaa.
Ma gurigaad ugu tegeysaa saad wuxuu sheegaysaa miyaa?
Gurigaan ugu tegaya, gurigaan ugu tegayaan hoos wuxugu sheegaya inankaa.
Marka maxaa leeyahay, maxaa gafafu sameeyey baa leedahay xalay?
In kolley ku tegay inankaa abti baanu ahay, aanu mawduuceena kale u gudubno.
Puntland waxay dooratay madaxweyne. Somaliland tan iyo markii doorashooyinku bilaabmeen hal doorasho kuma dhicin waqtigii loogu talagalay. Puntland oo ah maamul goboleed ka mid ah maamul goboleed Soomaaliya, mar kasta doorashadu si loogu talagalay ayay ku dhacdaa, maalin ma dhaafto. Ma la odhan karaa Somaliland doorashooyinka Puntland ayaa kaga horreysa xagga madaxtinimada?
War taasu inagama horreyso, taasu iyadu waayaheeda la circiraysa.
Ninkan imika soo baxay maanta.
Madaxweyne kasta muddo Somaliland ku joogaa, Calow, saad og tahay.
Waa wax dee inoo soo wax weeyaan, maaha ninkan imika joogo keliya, waa wax dee hore usoo dhacay, Siiraaniyo, Daahir Riyaale, allahuma salli calaa Maxamed, iyo raggii ka horreeyeyba waa
Marka ma odhan karna way naga horreysaa oo marka la eego sida caadiga doorashooyinka isaga ugu dhacaan?
Iyaga in yaroo kooban oo lasoo ururiyey baa dee doorataa, laakiin inagu shacbi weynaa dee madaxweynaha doorto, dee food iyo cod baa loo qaadaa. Gobollada Somaliland oo dhan baa dee codka lagaga ridaa oo dee ninkan xulanayno, laakiin reer Puntland dee inagumana dhararsan karaan.
Siciidani ka waran doorashadiisa in isaga la doorto?
War ninka waaban ku hambalaynaya, waxaan ugu hambalaynayaa kol hadduu 17kii nin ka qortay Garoowe, waar ha sooba noqdaba.
Libax baad leedahay.
Waaba waynu isbarannay, jartiisaanu isbarannay, inkastoo aanu xididnana isaga laftiisa shaxdiisaynu isbarannay iyo halkaynu kala dhigayno ayaabanu isbarannay. Mid yaroo cusub oo iska daanduumo oo ay ku jirto in majeerteennimo iyo dee duni kale intuu iman laa, waar ha iskama yimaada kanu ayaaban isna odhan laa. Wuxuun bana adalkii ku reer Soomaaliya waxaan leeyahay, war bar shaydaanka iska naara. Sanadkii dhammaaday baa buuq iyo inagu dhoomaaday iyo jaafaajira kan cagta hala dhigo. Ninkii doorasho sugayow guurtida, anu waxaaban odhan lahaa, war iminka sii daaya, waa maantada aynu hadlayno, guurtiday sidaa ku sii daaya. Bal halkay doorasho ka dhacayso iyo sistamka loo qabanayo markaynu waayaha aynu soo marray dib u eegno, bal ninka doorasho doonaya maanta nadiifi ee ummaddan kabsan kara ee ummaddan codkeeda doonayo inuu madaxweyne ku noqdaa ee nadiiftii, bal hayse soo taaga ceelka Hargeysa.